Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay cambaareeyeen xarigga weriye Cali Aadan Muumin oo lagu xiray gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in si deg deg ah uu weriyahaasi xorriyaddiisa ku helo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka mid ah xildhibaanada cambaareeyey, waxaana uu sheegay in si deg deg ah loo sii daayo weriyaha, xorriyaddiisana loo celiyo, isagoo sidoo kale sheegay in sababta loo xiray lagu sheegay qalqalgelin amni iyo sidoo kale aflagaado madaxeed. Waxa uu yidhi qoraal uu soo saaray: xarigga Cali iyo xildhibaanadii safarka laga xayiray iyo kulamadii siyaasadeed ee la hor istaagay waa iftiin muujinaya taagdarrida wax uu ku tilmaamay rajiimka muddadiisu uu sii dhammaanayo. Madax dastuurkii dalka beddeshay, sharcina uusan xakamaynin, awood dowladeed iyo hantidii qarankana ku takrifalaysa ayaa ku leh ciddii wax naga sheegta waa dembiile, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dhanka kale, xildhibaanada cambaareeyey xarigga weriye Cali Aadan Muumin waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Cadde, waxaana uu sheegay in xariggaasi uu yahay mid sharci darro ah oo lagula kacay weriyaha. Xariggu xal ma ahan oo lagu cabsi gelin karo weriyaasha Soomaaliyeed, ayuu sidoo kale qoraalkiisa kusii daray, isaga oo sidoo kale sheegay in looga dan leeyahay in ay ka aamusaan musuqmaasuqa ka jira hay'adaha dowladda iyo dhulboobka iyo sidoo kale dowladnimada dalkeenna oo wada qaldan ama qalad ku socota, ayuu yidhi xildhibaankaasi. Ugu dambeyntii waxa uu xildhibaan Cabdiraxmaan qoraalkiisa kusoo gebagabeeyey: waxaan codkayga ku biirinayaa madaxda iyo bulshada Soomaaliyeed iyo bahda saxaafadda ee dalbanaya in xorriyaddiisa uu dib u helo weriye Cali Aadan Muumin. Sidoo kale waxaa ka mid ah xildhibaan Mursal oo isaguna si aad u cambaareeyey xarigga weriyaha.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.